Haddii aan maqli jirtay, waxaan samaystay routine ama routine-ka skin care-ka, sida aan korkeyga u nadiifiyo ama wejigeyga u nadiifiyo ama routine-keyga guriga maxaa ka qabtaa, routine-ka cuntada, routine aan iisoo duubaya. Gabadhan waxay dhahday, aniga waxaan samaystay tiri midtaa ka duwan oo waxa weeyaan routine-ka la dhaho dikriga ama routine-keyga dikriga ayay tiri, tasbiix iyo waxay dhahday istikfaar iyo dikri ayaa samaystay tiri aniga jadwal gaar ii ah oo khaas ii ah. Taasna waxaa igu kaliftay ayay tiri kurbadii iyo walaacii iyo walwalkii iyo dhibaatadii aan dareemay oo aan soo maray ayaa waxay tiri routine-ka aan kaga baxay. Maanta waxaan ii wadaa qisas kala duwan oo saddex qiso ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeyga ku xiran. Waa anigoo walaashin Meemuno Bashiir ah oo mar kalena la soo noqday qiso aad iyo aad u qurux badan ama qisas kala duwan. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Subscribe ii saar haddaa igu cusub tahay, haddaa hore ila joogtina like aad iyo aad ay muhiim u tahay. Like ku shubo, ma fahanteen? Like lacag maahan, wax lacag ah oo niigu fadhisa maahan. Like un saara, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asxaabteeda, qisadan koowaad aan ii wado waxaa ku bilaabanaysaa waa saddex qiso oo midba midda kale ay ka qurux badan tahay. Gabadhani waxa ay dhahday, waxay tiri lii furay, waxay tiri waa kala tagnay ani ninkeyga, waa aan kala tagnay. Waxay tiri marka aniga waxay dhahday waxaan ahay ayay tiri qof xanuunsanaya ayaa ahay oo waxay dhahday jiran, ilmo yarna waa aan dhala ayay tiri. Ninkii markaa kala tagna ayay dhahday, waxay tiri problemyo aad iyo aad u fara badan ayaan waxay tiri dhexgalay, problemka waxay tiri kasii adag yahay ayaa sii dhexgalayay. Xanuunkeygana waxay tiri waa xanuun waxay tiri aad iyo aad u adagay dhahday. Waxay tiri marka markii waxay dhahday la kala tegey, waxay tiri wax walba waxay tiri aniga igu soo afkay igu soo kala qaadeen, guri kiradiisa hadday tahay, biilka hadday tahay, ilmo yar oo aan haysto adiga waxay dhahday dhibaatooyin fara badan ayaa markaa la kulmayaa tiri, oo aniga markaa aan dareemayo qof markaa aan dumar ahaan aan ahay tiri bilaadan ah aad iyo aad ayay ugu adagtahay tiri, mas'uuliyad badana waxay tiri ani isoo kortay. Waxay tiri markaa dadkina waxay dhahday qof walba waxay tiri wuu iga sii leexday tiri, qof walba waxay tiri wejigiisa ayuu iga sii jeediyay, dhabarkuu isii jeediyay tiri. Dadka ma rabaana tiri inay la hadlaan, qof rabta malahana tiri inuu ila hadlo idhegeysto, qof rabta haddaa wax ka dalbaday tiri waxay dhahday malahana tiri inay isiiyaan ma rabaan tiri in la isiiyo. Adiga dadkii oo dhan waa iga tageen tiri, qof wax rabta malaha inay isiiso, qof waxaa rabta malaha inay ila hadasho. Adiga waa lay jaray tiri, waana lay gooyey. Guriga waxaa joogna tiri aniga iyo xanuunsan iyo cunugeyga yaraayay dhahday oo asigna waxay tiri jiran. Meel aan ka bilaabo ayaan garan waayay tiri, adduunkii oo dhan ayaa ila wareegay tiri, adduunyadii oo dhan ay igu soo yaraatay tiri. Waxaan go'aansaday tiri, waxaan ogaaday tiri marka dadkii oo dhan maadaama ay iga tageen in waxay dhahda haddana lii furay dhahday aan xanuunsanahay tiri, oo hadda maanta waxay tiri shaqo aan qaban kara ama waxaa ka shaqaysan jiray ayna jirin dhahda, waa xanuunsanahay, anigaygii wiilkaygaaba u baahanahanay tiri wax waxay dhahday na keergareeyo oo waxay tiri isheegay na baaniyo oo waxay dhahday na gacan qabto. Waxay tiri marka xitaa iska dhaaf, annaga waxaa u baahanahanay tiri cunto gooni ah xitaa u baahanahanay tiri inaan cunno, cunto kasta xitaa ma cuni karnay dhahle ee tiri. Marka waxay tiri xanuunada difaaca ku dhaco ayaa tiri annaga waxaa nagu dhacay difaacayna waxay tiri mar walba yaraanayo, difaacayna mar walba yar. Almuhiim waxay dhahday gabadhan, subxaan Allah, markii aan dareemay tiri in adduunkii oo dhan igu soo yaraaday oo liga wada tegay, waxaan ogaaday tiri hal ilaah oo keliyaata ilaahay bes inaa waxay tiri aan leeyahay aan ogaaday tiri, oona maxay dhahday ilaahay maahana meel kale aan u cararo aynan jirin. Ilaahay ayaan bilaabay tiri inaan baryo. Waxay dhan dhacday tiri qisadan waxay ahayd tiri hadda ramadaanta hadda ahayd maa ramadaanteeda kale waaye tiri. Waxay tiri marka ilaah ayaan waxay tiri bilaabay tiri inaan isku xiro, ilaahay ayaan bilaabay tiri inaan la sheekaysto, ilaahay ayaan bilaabay tiri in aan asiga kaalmo weydiisto iyo caawinaad aan weydiistay tiri. Waa aan u jeedaya tiri qof rabto ama raali ka ah inay caawiso aynan jirin. Runtii qisadan aad iyo aad u soo jiidasho badan tahay, markii aan dhegeysanaya aad iyo aad ii soo jiidatay. Waxaana rajeynaya inaa ka wada heshaan. Like-tana ha iga ilaawina iyo share-ta, ra'yigaagana commentiga waa kusoo qori kartaa, waa uu kuu furan yahay. Waxay tiri marka ilaahayaa waxay tiri aan isku xiray, ilaahayaa waxay tiri baryey, ilaahayaa waxay tiri ku calaacalay, ilaahayaa waxay tiri ku ooyey, ilaahayow qalbigaa liga jebiyey, ilaahayow qofaan adiga ahayn ma haysto, ilaahayow rabbiyo raxmaano waxay dhahday deymo fara badanaa lagu leeyahay.
Guriga kiradiisa waa lagu leeyahay. Waxay tiri meel aan, waxay tiri, ka bilaabo ma lahan. Cid, waxay tiri, maan raadinin kale. Cid, waxay dhahda, waxaa liisoo qaaraama ma dhihin. Cid waxaa liisoo aruuriya ma dhihin. Cid maan baryin, waa iga taallaa iyo dhibaataa i haysato ma dhihin. Waxay tiri Ilaahan baryey, Ilaahan baryey, Ilaahan baryey. Ilaah albaabadina way soo xirmadeen. Albaab kasta oo aan garaaco oo ii furmalaayo ma lahan. Albaabada dhan, waxay tiri, waa iga xirmadeen. Qof ma rabta ma lahan inay la hadasho. Qof ma rabta wejiga xitaa inay isiiso. Waa laga wada tegey. Haddii aa xanuunsan tahay oo aanan waxba aan haysanin oo jeebkaaga uu iska yaryahay, hataa kuu sheegaya, cid ku rabta malaha, ma fahanti? Laakiin hal qofaa ku rabo, Ilaahay subxaana watacaala unbaa ku rabo. Mar walbana Ilaahay isku xir. Maxaan bilaabay tiri marka sidaa inaa Ilaahay u baryo oo Ilaahay, waxay tiri, sii, waxay tiri, yaqiin iyo xusnu dhanni iyo Ilaahay, waxay tiri, in aan kuusii kalsoonaado inaa dhibaatadan ka baxaayo. Waxaan bilaabay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo qof walba oo dhibaataysan u cararo. Qof walba oo dhibaataysata saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddaa u carartid, Ilaahay subxaana watacaala waa siduu ballan qaaday Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhibkaaga bannaanka Ilaahay waxaa kula sheegay dhibaatada waa ka baxaysaa, Ilaahayna farxad uu kugu bedelaaya. Waxay dhahay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ibraahimiyada ayaan u cararay dhahday. Waxaan bilaabay tiri markii hore, waxay dhahday, adiga, waxay tiri, si fiican Ilaahay muu bari jiray, laakiin waxay dhahday hadda dhexdaan, waxay tiri, marada ku xirtay, Ilaahay si fiican u baryay. Saliga Nabigaan bilaabay tiri in aan ku celceliyo, ku celceliyo, Ilaahay ku baryo. Waxay tiri marka salaada subax waxay ka horaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad u badin jirnaa ku saliyo salaada subax. Waxay tiri waa marka la gaaro inta adinkii, waxay dhahday, iqaamada u dhexeyso, aqankii adinkii inta u dhexeysay tiri oo ducada la aqbalo, 10 jeeraa, waxay tiri, Nabiga intaa ku saliyo ah Ilaahay baryi jiray: Ilaahu dhibkaiga dulqaad, Ilaahu deymo fara badanaa lagu leeyahay, deynta iga gud, Ilaahu guri kiradiis waa uu sugayaa, Ilaahu meelaa wax ka keeni ma lahan, deynta waa igu sii badanaysaa, Ilaahu rabbi raxmaano. Waxay tiri Nabigaa ku saliyaa 10 jeer, waa aan ducaystaa. Salaada, waxay tiri, marka la galay oo aan tukaday haddana sidaa sameynaa tiri 10 jeer. Waxay tiri Nabigaa ku salinaya, waa Ilaaha baryaaya, Nabigaa ku salinaya, Ilaaha baryaaya. Waxay tiri saa muddo saa u ahaa oo mar walbana Ilaahay u baryaayo ducadaana ah: Ilaahu dhibkayga dulqaad, Ilaahu qofaa adiga ahayn Ilaahu adduunkaa ma lahan, ma jiro, Ilaahan adiga ahayn ma jiro, Ilaahu adaa dhibkayga qaadi karo, awoodda Ilaah adaa u leh, Ilaahu rabbiyo raxmaanow, daciifaa ahay, wax aan maanta qaban kara ma lahan, arrimihii dhan way igu soo adkaadeen, albaabada dhan way igu soo xirmadeen. Adiga, waxay tiri, Ilaahu qalbiga waa liga jebiyey, qalbigayga ii kab. Yacni waxay dhahday Ilaahay ayaa, waxay tiri, saa wax alla waxa qalbigayga ku jira Ilaahay waa u sheegay dhahday. Ilaahan baryaa, Ilaahan baryaa, waa ku celceliyaa, waa ku celceliyaa, waa ku celceliyaa. Sidaasaa, waxay tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu salaam aa waday. Maalintii waxaan sameyn jiray tiri marka adigu 300 ilaa 400 oo saliga Nabiga calayhi salaatu salaam Ibraahimiyada ah ayaan sameyn jiray ayay dhahday. Sidiisaa u waday tiri. Marka group waxaa jiray tiri WhatsAppka oo, waxay dhahday, gabdho badan aan iskula jirno oo iyagana, waxay tiri, xanuunsanayaan oo xanuunkaana tiri difaaca ku dhaco, qofka bilaadanka difaaca ka asiibo, difaaca korka ayaa, waxay tiri, groupkaas ayaa, waxay tiri, ku wada jirnaa ayaa, waxay dhahday. Marka gabdhihi waxay tiri iskala sheekeysanaya, gabar kamid ah, waxay tiri, saaxiibadii ah, anigoo, waxay tiri, u sheegaayo oo caadi isku ula sheekeysana. Xitaa, waxay tiri, guriga ma joogo tiri, qofaa la sheekaysta, aniga cunugeyga le waaye. Ilaahay inaa baryo, Ilaahay wax walbaa u sheego, Ilaahay aan la sheekaysta maahan. Waxay tiri qof kaloo bil'aadana ma joogo. Gabadhiyaa marka, waxay tiri, warwareysatay, waa u sheegay in deymo lagu leeyahay. Waxaan ku leeyahay tiri deymaa lagu leeyahay, guriga kiradiisii. Adiga, waxay tiri, caadi wada sheekaysanay. Waxay igu dhahdee tiri okay waaya, waxba, waxay tiri, imay dareensiinin. Laakiin maalinta kale, subaxii kale ila soo hadashay, waxay igu tiri: "Hiblaayoy, lacag ayaa kuusoo aruurinayaa, lacago ayaa waxa kula sheegay, lacag baan kuusoo aruurinaya insha Allah, aad deymaha iyo waxaas aad iskaga bixiso." Waayahaa ku dhahay tiri. Marka aniga marka, waxay tiri, maba isisiisiininbo, waa bil-aadan. Aniga waa go'aansaday tiri qof bil-aadan inaan maskaxdeeda ama qalbigeyga intaa geliyo aan ku xiro, aan qofkaas wax kaa bixiyaa ama qofka u tag. Aniga, waxay tiri, shib ahay sariga Nabiga calayhi salaam hadal ay ku imaado, waa wada sheekaysana, waa u sheegay, way i weydiisay. Ani sariga Nabiga calayhi salaatu salaam aa wadaaya tiri. Marka midda kale oo iisoo dheer waxaa waaye tiri, waxa, waxay tiri, aan markaa aan awoodo oo wax aan karsano ila waxa cunno waa haysanaahay dhahday. Waxa aan markaa awoodno tiri oo dee cuntadii wax aniga wiilkeyga, waxay dhahday, naga soo harto ama wax, waxay dhahday, aan sheegay aan bixin karno, cunto karsano bisil, dadka masaakiintana, waxay tiri, inta awoodana waa aan siiyaaye tiri. Waxa taasina waxa weeyaan waa sadaqo, ma garateen? Sadaqada yaraan iyo badnaan midna malahan. Galaas biyo ah qof ooman hadaa ku sadaqaysato waa kuu sadaqo. Shimbiraha haddaa biyo meel u dhigto oo ku sadaqaysato waa kuu sadaqo. Cunto yar ama masago yar ama qamadi yar ama wax un haddaa u daadiso shimbiraha oo cunto ay cunaan waa kuu sadaqo. Almuhiim, waxay tiri markaas Taasna waa aan sameyn jiray tiri markaa oo ducada iyo saliga nebiga iyo dee salaatuleilka aan tukanayo, Ilaahay aan baryaa. Waxay tiri sadaqadaasa ii dheereed dadka intaan awoodo, dadka baahan waxay dhahday inaa awoodin oo waxay dhahday waxay cunaan bahaysan aniga siin jiray. Maalintii labaad ee la soo hadashay tiri, maalinta shalay waxay ahayd inay igu tiri lacagaa kuusoo aruurinayna, haddana maanta way soo wacda gabadhi, waxay igu tiri lacagaa kuusoo diraya heblaayo, gacantaa lacagta ku hayaa, waa lacag badanaa kuusoo diraya, deynta iskaga bixi. Lacag kalena waxay tiri waa kuusoo dirayaa aad iskaga bixisid kirada. Sidii ayaa waxay tiri gabadhi maasha Allah ay igu soo dirtay. Waxay tiri marka deynteedii aaday u badantahay tiri, aaday u badantahay tiri, deen badanaa lagu leeyahay gabadha. Waxay tiri qaar iga soo bixisay, inta kalena waxay dhahday waa aan kuusoo wadnaa, waa aan kuusoo aruurinaynaa, iyada iyo gabdho kale dabcan. Waxay tiri deyntaas kalena waa lagaa gudayaa ee hadda intaan iska sii bixi, kiridaana waa tanaa. Waxay dhahday marka subxaan Allah, waan yaabay tiri maalintaas, waa aan u qaadan waayey. Hiblaayo maanaa lacag iisoo diraysaa? Ma deyntii baa qaar iga bixinaysaa? Ma guriga kiradiisa iga bixinaysaa? Haa, waa u qaadan waaye. Waxaan arkay tiri Ilaahay ducadeedii iga ajiibo caadi ah, caadi caadi ah u arkay tiri horteeda taalo. Subxaan Allah. Sidii ayaa waxay tiri marka gabadha deynta iiga bixisay, guriga kiradana waxay tiri iiga bixisay, inta kalena waxay tiri iiga bixinaysaa. Subxaan Allah, qof maan wacanay tiri, qof taleefon uma dirsanin, waa waray maan dhihin. Ilaahay subxaana watacaala markaa isku xiray dhahday oo saliga nebiga aabadiyey, jawaabtii Ilaahay aan ka helay waxay tiri taasay ahayd tiri, qof aanan filanaynin inuu dhaho anaa kaa bixinayo deyntii iyo wax lagugula iyo guri kiradiisii. Taasi waa taa gabadha qisadii halkaasay ku eg tahay. Qisadan kale oo maadaama qisaska ay yaryar yihiin oo hal muuqaalna aan laga dhigi karin, muuqaalka waa isku dhex daraya qisooyinka. Gabadhan kalena waxay dhahday nolosheeda, waxay tiri sanado ka hor kurba aad iyo aad u badan ayaa waxay tiri nolosheeda soo waajahday, ama waxay dhahday kurbo iyo culays iyo walwal badan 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 waxay tiri aan isoo food saaray dhahday, aada u kurboodee tiri, meelaa wax ka bilaaba ayaa kasi waayay tiri, heer waxaan gaaray tiri kurbada ay gaarsiisay dhahday iyo fakirka iyo stresska iyo isla hadalka, heer waxaan gaaray tiri habeenkii markaa wax yar seexdaba haf soo dhaha hurdada kasoo boodee tiri. Yacni waxaa soo xasuusanayaa tiri dhibkii i haystay aan ku jiray. Dhibka wuxuu yahay mee sheegin, meesha laga haystay mee sheegin, laakiin waa ay soo koobtay. Dadka qaar markay qisada soo gudbinayaan ma jeclo inay gudaha ay usii galaan ama ay sii faahfaahiyaan. Almuhim waxay dhahday waa dareemi kartiin qofka bil-aadanka wax hurdada u diiday oo hurdada kasoo kicinayo dhib aad iyo aad u ballaaran waaye. Dhibkii i haystay waxay dhahday marka waa aan yaabay tiri, waan la yaabsanay tiri, waa fajacsanay tiri, habeenka haddaas xitaa waxay tiri hurdadii way yaraatay, ma seexan karo, waa soo boodaya, hurdada yaa kasoo kacaya. Almuhim waxay dhahday waxaan bilaabay tiri marka subxaan Allah dikriga ayaan bilaabay dhahday. Dikriga subxaan Allah wax alla waxa u baahantaha waa kaga helaysaa Ilaahay subxaana watacaala, dhibaato waa lagaa dulqaadaa, irsaaqada Ilaah waa ku ballaaranaa, caafimaadaa ku helay. Almuhim waxay tiri waxaan bilaabay tiri marka dikri inaan samaysto oo routine aniga khaas ii ah, gaar ii ah inaan sameeyay dhahday. Waxaan bilaabay tiri marka saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa ay kala qaadqaadaysaa marka gabadhan dikriye badanay samaysanaysay, hal dikri oo kaleeta maahan. Saliga nabigaa sameynayay dhahday, waxaa sameynaya tiri istikfaarta, waxaa aqrinaya tiri laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah lahul mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir iyo ducada, intaas isku waday dhahday. Saliga nabiga sidee baa u aqrisanaaye gabadhan? Si yaroo fudud ayay saliga nabiga iyo ducada iyo dikriga iyo wadatay routinekeeda. Koo waxay ku bilaabeen, waxay tiri saliga nabiga maxaa sameyn jiray tiri marka saliga nabiga caleyhi salaatu salaam ibraahimiyada maadaama uu dheer yahay, waxaa samaysan jiray tiri salaad kasta markaa tukado, shan shan salaadood waaye, salaad walba waxay tiri 50 aqrin jiray, 50 oo saliga nabiga caleyhi salaatu salaam ibraahimiyada ah. Salaad subaxay tukanay 50 ay akhrisanay, Ilaahay barye. Salaad waxay tukanay duhur adi saasay ku wadi jirtay. Istikfaartaa kuu soo hartay dhahdee, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah waxaa dhihi jiray tiri 1000 jeer maalintii, iyada ayaa ugu badneyd. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, boqorka dikriga anigaa u bixiyey. Asigana waxaa samaysan jiray tiri ama alxirzi aa la dhahaa, waxaa samaysan jiray tiri asigane salaad subax markaa tukado 100, casarka markaa tukado ama maqribkan waxay tiri 100. Sidaas waxaa ku waday tiri marka 3 isbuuc ayaa saas ku waday tiri oo Ilaahay asaas ku baryaayay, oo waxay dhahay dikriga aan ku waday tiri iyo laa xawla walaa quwata ilaa billah iyadana meesha way ku jirtaa intay ka akhrinaysa, laakiin iyada may sheegin. Waxay dhahday dhibaatadii i haysatay dhahday horta waxay tiri farxad aan dareemay dhahday, aad iyo aada waxay tiri u farxay, farxad aan dareemay tiri 3 isbuuc markay kasoo wareegatay dhahday kadib ayaa waxay dhahday hal mar dhibkii haysta Ilaahay iga dulqaaday.
Maasha Allah tabaaraka Allah, wixii aan ka cabanaya Ilaahay farxad uu igu bedelay, dhibaatadii meesha iiga haysatay Ilaahay farxad iyo reereen uu igu bedelay, dhibka waa ka baxay, kurbada Ilaahay waa iga dulqaaday, stresski waa ka baxay, mashaakilkii dhan waa ka baxay dhahday. Marka waxay dhahday, marka aan dareemay tiri culays nolosheedii soo food saaro, marka aan dareemay tiri bil-aadana ahay tiri, aniga waa aan gaabinayaa ayay tiri, oo bil-aadanka sidiisaba malaa'ig ma ahan. Markaan gaabis dareemay tiri, dhanka cibaadadina ka gaabiyey, marka aan arkay dhahday inay dhibaato soo food saartay, waa aqaanaya tiri, rootiinkeyga lay ku noqonayaa ay dhahday, istikfaarteedii saliga nebiga ah ku noqonaya tiri, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Maalinaha waxaa jirtay tiri ee gabar ay igula talisay dikriga laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah lahul mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Marka waxay tiri aan gaabiyey oo culays salaada xitaa iga soo food saartay, oo salaada waxay tiri aan gaabinayo, oo salaada waqtigeeda waxay dhahday aan waxay tiri ka bixinayo, waqtigeedii oo la dhaafo tukanayo, oo aan ahay walaalay dhibkaan iskuma arki jirin, dhibkaana isku arkay, mashaakilkan intoo iga socdaa maxay tahay, saan saan maan aheene. Markaase waxay igu tiri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah lahul mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir, salaad subax markaad tukatidbo 1000 aqri, 1000 dheh salaad subax kadib 1000 jeer. Waxay tiri tusbixiygaa soo qaatay, waa aan ku akhriyay tiri, isbuucaan waday dhahday, salaad subax kasta 1000 jeer aan ka akrinayay, fay ayaa noqday tiri, waa aan fiicnaaday, cibaadadiina sidii iyo si ka daran ayaa ugu soo noqday tiri. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadha qisadii halkaasay noogu dhamaatay, siduu Ilaahay dhibka aga dulqaaday. Ninkan waxa uu leeyahay qisadeeni saddexaad noo galays aan bilaabaya. Wuxuu yidhi 20 sano ayaa wuxuu yidhi aan raadinaya inaan aabba noqdo. Subxaan Allah, 20 sano aabba ma aan noqonin, 20 sano awlaad Ilaahay wuxuu yidhi namuu siinin aniga iyo xaaskeyga. Wuxuu yidhi dhakhtar walba waa aa tagnay, meel walba waa aa ku wareegnay. Wuxuu yidhi wax kaste dhakhtar kasta waa raadinay, hadduu noqdo dhakhtar dibadda ah waddankeena, hadduu noqdo dhakhtar gudaha aan dhehe, dhakhtar dibadda ah, adiga wuxuu yidhi dhakhtar walboo la ii sheegay, daawo walboo la ii sheegay waa isticmaalay. Wuxuu yidhi marka dhibka aniga ayuu iga socdaa yidhi, xaajiyadeeda ama xaaskeyga ma ahan. Wuxuu yidhi intaa waa ay igu sabarsaneed uu yidhi, iyada mar walba dhakhtarka marka la tago iyada dhibaato lagama soo sheegayo, iyada xaaladeeda waa okay caafimaadka, aniga ayaa wuxuu yidhi dhankeyga caafimaadka oo eber yahay. Waa fahmaysaana umalaynaa. Wuxuu yidhi marka dikrigan ayaa wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa wuxuu yidhi 20 sano kadib markii aan daalnay aan aniga bilaabuu dhahay. Ilaaha dabcan ku ilhaamiyey laa xawla walaa quwata ilaa billaah, qofkii u sheegay iyo meeshuu ka maqlay iyo meeshuu ka aqriyay midna muu sheegin, laakiin wuxuu dhahay laa xawla walaa quwata ilaa billaah ayaa bilaabuu dhahay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah wuu yidhi, ayaa waxaan bilaabay inaan carabkeyga ku celceliyo oo aan joogteeyo oo carabkeygaba ay ka dhammaanin. Maalintii oo dhan waa aan wadaayo dhahay, maalintii oo dhan ayaan wadaayo. Gabalka way igu soo dhacaa, wuxuu yidhi gabalka way igu dhacaa, qoraxda waa iigu soo baxdaa, qoraxda waa iigu dhacdaa. Macnaha waa uu ka wado intuu seexanayo maahane iyo inta wuxuu yidhi xaajadeeda gudanayo suuliga ku jira maahane, haddaa soconayo, haddaa wado maraayo, haddaa gaari kaxeenayo, haddaa wuxuu yidhi wax kasta qabanayo waa aan wadaa. Isbuuc markaa sidaa u wadow dhahay ayaa maasha Allah tabaaraka Allah xaaskeyga ayaa wuxuu yidhi si yarna yaro noqotay, isbitaalka la geeyey, wayaro ii sheegay caajis caajisay dareentay, isbitaalkaa la geeyey, uureeb leedahaybo. Maasha Allah tabaaraka Allah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Wuxuu yidhi hal isbuuc oo keliyaata bis ayaan wadow dhahay. Maasha Allah, Ilaah wuxuu yidhi caafimaad isiiyey, dhibaatadii aan ka cabanaya Ilaaha iga caafiyey, wax walba Ilaaha okey iiga dhigay. Gabadhin wuxuu yidhi uura yeelatay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidaas ayaa wuxuu yidhi gabadhii uur ku yeelatay, ana ku caafimaadnay oo Ilaahayna awlaad nagu siiyo dhahay. Haddana wuxuu yidhi Ilaah xaaskeyga markii uurka yeelatay kadib ay dhashay, gabar ayay dhashay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sida ayaa wuxuu yidhi aabbo ku noqonay, ani ku noqonay, iyadana wax ku noqoto hooyo. Subxaan Allah. Dikriga marka awoodahaasuu Ilaahay subxaana watacaala markii aa xustid, caafimaadaa heley, irsaaqadaa heley, nolol qurux badanaa heley, waxyaalo fara badan fara badan fara badan fara badan oo noloshaada kaa xirxirnaa ayaa helaysaa. Dikriga subxaan Allah marka aa badiso, saliga nabiga ha noqoto calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, waxyaalo badan badan oo noloshaada kaa qarsoonaa ayaa arkaysaa. Dad badan badan badanaa u malayn jirtay in ay waxaa kula sheegay gacal yihiin ama ay ehel yihiin ama ay qaraabo yihiin ama dad aa isdhihi jirtay waxaan dadkan ma ka suurtoobaan ama dadkan waxaa ma sameyni karaan ayaa arkaysaa. Ilaahay waxaa ku tusaaya dhibaatadii ay kugu sameynayeen hoos hoos ay kaaga sameynayeen, adiga laakiin maad arkeynin.
Ilaahay wuxuu ku siinayaa waxa la dhahaya basiira. Basiira waxaa waaye in aa Ilaahay uu ku siiyo in aa qalbigaaga wax ka aragtid oo aad dareentid qofkan hadduu ku dhibaateyn jiray awal maad ka warqabin, laakiin markaad dikriga bilaawdid oo Ilaahay aad u xustid, waxaa arkaysaa inuu qofkan ahayn qof fiican oo ahaa qof xun. Ma fahante? Ilaah ayaa ku tusinaayo. Qofkan hadduu fiican yahay Ilaahay wuu ku tusinaya, hadduu xun yahay Ilaahay waa ku tusinayaa. Qof kugu yacni aad soo dhaweysan jirtay oo aad isdhehaysa qofkan maasha Allahu ahaa, waxaa ogaanaysaa aana arkaysaa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku tusinayaa inuu ahaay qofkan qof xun uun ahaa. Waxyaalo badanaa isdhehaynin qofkan way ay ka suurtowdaa, ayaa arkaysaa inay ka suurtowdo oona kugu hoos hoostaada wax walba uu ka samaysanayo oo abeeso kugu hoos nool, yacni abeeso yacni kugu hoos jirta oo aadan arkaynin inuu ahaa. Marka dikriga aad iyo aad uu muhiim u yahay. Isbeddel fara badan fara badan haddaa u baahan tahay, qof bil-aadana waxba ha weydiisanin. Hadday dhibaato ku haysato dadka waxba ha u sheeganin, ha ku calaacalin, ha baryootamin. Ilaahay subxaana watacaala ayaa la baryaa. Laba rakaca tuko, Ilaahay bari, dikrigan afka ku hay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka aad iyo aad u dheeraaday. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum ayaan leeyahay. Muuqaalka haddii inuu cajibiyo, like saara. Qisada haddii inay cajibisana sii share gareeya, subscribe-tana dhaha. Waxaan inta kusii socnaa 23,000 oo subscribe. Waa ku daahna amana 23,000 oo subscribe. Wax yar ayaa ka dhiman. Fadhiga halaga kaco. Bye bye.